Isma kala saarno. Magacaas wada afar xabaa baan ku joognaa, afarteena xabana isku duubni baan wax u qaadanaa. Ninkaa bil buu xiran yahay, lacagta waa naga badatay, waxaan awoodna ma aha. Qof walba waa qaxooti, qof walba kaar qaxootiya oo raashin ku qaataa, waxa loo soo diro waa 200 oo biila. Nin ganacsada iyo naag ganacsato Dhulbaantoo joogta meeshaana naguma jirto. Dee annagoo yaaban buu yiri baa gabadhaa yartaa noo imaatoo tiri, "Soo bax, TikTokaan aadayna." Nin baa horta noo yimi, wuxuu yirahda, "Waxaan ii geynayaa Daahir Calisow." Daahir Calisowgaana wuxuu yirahda, dee Facebook baan ku aqaanaa, nin aqasunahaasoo loo tegin inay tahay baan ogaaday. Ana TikTokna malihi, TikTokna ma isticmaalo, nagu yiri ninka xalay. Marka waxaan is gabadha waxay nagu tiri yiraahda, meeshaas hana geynina, waynu ku ceeboobeynaaye, qol Dhulbaanta leeyahay nu tagaynaa, Dhulbaanta maana lacagta lagu aruurinaya. Waayahay baan ku iri buu yiri. Waxaa uu soo waday gabar inay tahay Maxamuud Garaado. Hadda aan maqlay Kundhaan qabiilkeeda maba aqaanba, oo hadda la yiri waa Maxamuud Garaad baa la keenay. Kundhaan, ani Kundhaan iyo de qabiil dadka ma weydiiyo.
Ciyaanay waa Naale Axmed, waa habaryartaa, waa reer Jibriil.
Ayeyday weeye.
Ayayda ahaa.
Marka haddaaba ogaaday ani Kundhaan ito waa iska taageeraayo, waa iska agmaraayo, qolkeedana dhowr baraan tagay. Marka dadka maba kala garanayo qofka hadduu Dhulbaantay yaa tahay, ani ceeb baan u arkaaba. Laakiin anyway, gabadha gabar Dhulbaanta xalay waa lagu soo sheergarayay qolka. Saare waxay ku tiri, waataan luqluuqayaana kaa soo wacay oo aan fariino ku dhaafay arrintuun baa haddana halka la joognaa. Anna waxaan ku walaal waa shaqaynayay, sorry, waa isweyne, habeen baan shaqeeya, aroortii waa iska seexdaa. Alnihaaya hadda maxaa nila qabtaa? Waxay tiri in adeeray arrinka saasuu u jiraa, ma saas ahaa? Ninka yuu yahay? Ninka waa bah Ogaadeen. Okay, ana waxaan ku dhahay qabiil ma kala garanaye, ninka magaciisa oo saddexan hanoo sheego. Ninka magaciisa saddexan baa noola sheegay. Qol baan tagay, qolkii waxaa la yiraahday Maxamed Saarax, nin la yiraahdo Baqwaar waan garanayo oo koonfurtaa joogayo, ilmo kaloo Hawiye, islaan Hawiyana oo ka dhaleen waa jirayo, waa askartiibuu ahaayo, tuu iska naaga badnaayo, koonfurtaasuu maxaan dhihi wareegi jiray. Soo saas maaha ahaa. Okay, waxaan wacay Xagar Dheere, ninka CI, ninka saddexda xero haysto, Xagar Dheere iyo Ifo iyo Dhagaxley meel la yiraahdo haysto. Ilaahay wuxuuba ka dhigay nin cawliyahano aniga hooyaday u dhow.
Maasha Allah, abtigaaba ah.
Abtigay baan wacay, abtigay baa u sheegay, waxaa ku dhahay hebel baa i dhashay, ninka noocaas oo ilma adeerka anaa meesha iiga xiran, kiisku ku xiran yahay ma fahansani, wax walbaan rabaa inaan ogaado. Wuxuu igu yiri, abti u kaadi, Xagar Dheer baan telefoon u dirayaa. Wuu u diray wiil COC maa la dhahaa maaqaan ah oo meesha haysto, asagana cawdaqaa lagu xiray, laynkaa lasoo geliyey, WhatsAppta lasoo saaray, Sahraa lasoo saaray, wiilka kiiskiisa lasoo bixiyey. Nin Hawiye ah iyo nin Cabdalla ah inay xidheen buu sheegay. Lacagta inay $8,000 tahay buu sheegay. 1 milyan uu dhahay adiga iyo 19,000 oo Kenya money ah. Markaan doolar ahaan ugu dhufanay waa 8,000 oo USD ah. Adiga laba nin, labadii nin oo meesha kusoo xidhay wuxuu yidhi waa labada nin oo lacagta badankood iska leh. Dadkii kalena waxay sugayaan markii maxkamadda lasoo saaro mise lacagta la bixinayo inay imaadaan. In hebel iyo in hebel aan laysku yaqaana, cidna cidna uma gabatuu yiri. Ninkaana ganacsada u ahaan jiray, lacagta waa ku go'da oo dee xilli xun baa iska soo maray ninka. In badan buu magaalada joogay, in badan buu ganacsanayay, in badan buu dee nin wanaagsan ahaa. Dee xilligaa iska maray. Asagana waxaa ku horreeyuu yiri nin Warsangeli ahoo sidaa lacag dhanoo xawlaad la yiraahdo ammaano ee ugu go'dayo sidaa loo qaaraamaa jirta buu yiri, oo almost $100,000 ku dhowaatay. Marka wuxuu yidhahday, abtiyow, ninkaa kiiskiisa waa hayaa, waa ila yaalaa, wiilkaa bil buu xiran yahay, sharciyan uma xirno, awood baa kor saaran oo uu ku xiran yahay. Waayo sharciga Kenyaatiga ah qofka 3 beri ka badan ma xirnaan karo, qofka qaxootiga ahna maba xirnaan karo 3 beri, because qofka UN baa mas-uulka ah. Waa sharciga caadiga meesha yaallo. Anaga Kenya waa kusoo barbaarnay, waa anagoo yaro ilmaha nala keenay, dee waanu garanaynaa dadka sharciga hayo meesha joogay baa anaga weliganba abti iyo noo ah iyo habaryar. Qof la qayaami karo oo qaxooti hadda kasoo qaxan maanan lahayn, ma fahmaysaa? Qofna 3 beri ka badan ma xirnaan karo. Ninka awood baa dul saaran. Awoodda dul saarana waxay tahay in nimanka lacag lasoo yiri ninkan ii haaya sida xoolihii ilaa reerkooda ay imaadaan, sida xoolihii baaba ninka magafe camal baaba loo haystaaba. Marka wuxuu igu yidhaahda dee sharciyan haddii la aado hadda looyaro la qabto waa ka garhelaysaa.
Hadday noqoto in aan sharci qaxooti la aadin, waa ka garhelaysaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in lacagta la bixiyo, waayo ninkan haddii lasii daaya hadda, haddana reerkii labadii kaleeta oo isagana lacagta ku laaba haddana xiranayo. Caawa dhan labaa lasii daynaya, labaa soo xiranayso. Waxaa ka wanaagsan uu yidhi marka uu ka dhow reerihii uu u xirnaa, idinkoo intaad la fadhiisataan oo aad la qodobeysataan oo waxaa bixin kartaan sheegtaan oo wixii nagala sugi karaa sheegtaan, idinkoo statementgiinii wato, annaga aanan niigu dhejino tiimbaraha oo aan warqad sharciyeysan iyo xilli lacagta la kala baxsado la isku qorto, aynu isku imaano. Haddaana intaa la samayn, wiilkana meeshan uu nafta kaga baxaysaa. Meesha waa kulayl, waa Berbero oo jingad ay u tahay jeel. Waa lay soo saaray wiilkii.
Oo xaguu joogay wiilku? Xaguu joogay?
Xagar Dheer buu joogaa, walaa.
Okay.
Wiilka waa la ii soo saaray, ninkii abtiga ahaa wiilka waa soo saaray, layrtuu keenay, quraac baa la siiyey, dharkii baa laga bedelay. Saalax Xuseen wuxuu jiraan baan ku iri, horta nin raga oo calool adag oo fariidu ahaa. Wuxuu igu yiri in adeeray, horta jeel rag baa jeel loo sameeyuu yiri. Maxaan dhihi rabaa, laakiin dee reerkaa reer adeerkaybaa iga seexday, Dhulbaanta aniga iga seexday. Nin qaaraan bixiyaa oo tolkiisa u tirsan baan ahaa markaan shaqaysan jiray. Maantana qadarta markay igu dhacday, Dhulbaanta waa iga kala dhuuntay. Gabdhaha roon oo ii imaado marba cunto ii keenuu yiri, iyo laba wiiloo wuxuu yidhaahday ila shaqaysan jiray oo ayagana idhaamin. Raggii meesha u waaweynaa oo caawa haddii nala dilana magteena usoo xaadirayay, haddaan wax dilnina magteena raadinayay, waa iga dhuunteen.
Yaanay Su-aal ma ku weydiiyaa, walaale?
Mm.
Yarka xildhibaanka ee Maxamed Kayse ma istaqaaniine, reer Columbuska ahee haddana reer Kenyaatiga ah?
Nay.
Wala.
Mm-mm.
Ha, yarku waa reer Kenya, isagana waxaa dhalay, isagana ogaadeenkaa dhalay. Dee Kenya waaba dad maaragtay wax ku haysto, maasha Allahiya.
Waa gartay. Haahey.
Oo maaragtay dee haddii xataa la qabsado wuu soo furdaamin karaa. Marka yarkaasaan kuu raadinaya, marka anaa la hadlaya.
Marka haye waaya, waxaa dhacday nimankii ayaga ahaa. Horta wiilkii marka wuxuu igu yiri in adeer ani saasaan u silicsanahay. Dee nin ragaan ahay buu yidhaahday. Ilaahay baa ii qadaray dhibkaan, ani kumaanta shan nin shaqaystaan ahaa, hoosha way ku dhacday, nin ragaan ahay. Hadday tolkayga soo garab istaagayaana way buuxaan magaalada. Haddii dee sidaana inaan ku dhinta ii qoran tahayna, dee waa ku dhimanayaa buu yidhi. Marka wixii ilaahay ii qoraan wajahaya, laakiin aniga nin sheegatana miihi, nin sarqaanna miihi, nin tuugoo dadka dhacayna miihi, nin ay ganacsi oo baqaar lahayo baqaarkayga quful baa ku dhajisan oo dhabishaa maqanahay, waa qufulan yahay, wixii ku dhex jirayna waa la kala qaatay buu yiri. Meeshana awood baa ka shaqaysa iyo lacag, ninkii lacag lahaana sarreeya. Reerka ree abtigay bayna meesha u xiran tahay. Marka xaqiiqda kuu sheego iyo waxay dhaleen iyo waxay qabaan iyo wixii daba cararo, adig awood baa saaran. Alnihaaya ninkii Sahra imaatay, Sahra qadi u keentay wiilkii, inamada kala imaadeen, nin reer Caligariya imaaday. Ina hebel Kuluc baa la yidhaahdaa buu yiri, Warfaa Caligari baan ahay. Nin kaloo Janaac Siyaada imaaday, nin kaloo reer Hagara imaaday. Wuxuu yidhi ninkii reerkii waan u tegaynaa oo lacagta wiilkan uu ku lahaayeen, laakiin anaga lacag ma hayno, odayaal baan nahay, waynu geli karnaa, waynu oran karnaa ilma adeerayaal oo tol baan nahay ee warqadda noo kala qora. Laakiin haddaan waqti qabsano oo waqtiga lacagta aanu ku bixin weyno, dee ninkii in lagu celiya noqonaysaa jeelka, mise qofkii mas-uulka qaada in la xiro.
Intii basuulka ka qaado waa la xidhayaa, haa.
Ha. Marka wuxuu yidhi qof walbana intaasuu ka gabanayo, meesha waa Kenya, cidna cidna juuqus kuma dhahdo yiri, 8,000 oo doolarna.
Yarku miyuusan ahayn Dhulbahante?
Waa Dhulbaanta, waa reer Hagar.
Okay, marka wuxuu xidhan yahay bil buu xidhan yahay, soo maa?
Bil buu xiran yahay. Lambarkiisaan ku hayaa, ninka CID haysta lambarkiisaan ku hayaa, gabadha cuntada u geysa Saaraan lambarkeeda ku hayaa, ninka caaqilka u hayo Dhulbaanta waxaa reer joogaan lambarkiisa ku hayaa. Hataa sida kale kugu sharaxana waa Faysal Ibraahim Cali Shire, waa Farduuse Qaranbilo walaalkeed.
Ayaanay arrintan ma horaa TikTok loo keenay mise adaa ugu horreeyey?
Xalay mehe, habeen xilligan xilligiisa habeen horeeto qolka Kundhaan baa looga hadlayay.
Waayba markaa wax looga qaban waayey waay?
Xilligan xilligiisa markii laga hadlay oo lacago la isku qorqoro, anigoo maqan $200 la igu qortay oo aan soo galay oon ku dhahay sidaad igu qorateen baan u qaadanayaa, meehe inaan wax ku kordhay ma ogey, ka jari maayo. Saaka waxaa la yidhi nin marqaan la yiraahdo, anama qamarji haa, qamarji nin la yiraahdo iyo nin kaleeta imaadeen. Waxay dhaheen baa la yidhi fuustay Axmed Maxamuud Garaad nagu soo riixeeno, Axmed Garaad baa fuusta lagu soo riixo. Waxaa la yidhi lacag baa nin lagu leeyahay xiran, nina nin naga xiranna ma jirto. 8,000-na anaga maana bixin weyna haddaan Axmed Garaadna.
Oo foosada waxay dhaheen waa fooso la soo riixay.
Waa foostay dheheen. Anigii marka That's why aan galabta gabar baa soo wacday iyo wiil.
Ninkuna wuu xidhan yahay.
Waxay dhaheen ayaanay niman baa soo baxeen, dadkii beeniyey oo nimankii xalay Dhulbahantaa madaxa cirada ku lahaa been yiri. Marka waxaan rabay qolkan caaw waxaan usoo furaa waxay ahayd anaa Axmed Garaada reer Hagar kala sheegana anaa ah, wiilkana anaa ina ayihiisa garanayo. $100 qof bini aadana nimankan maykarada Axmed Garaad $100 nin bixiye ma jirto qaaraana, walaa cala duulduulkooda, walaa qaboojiyahoodkooda, walaa xoorkooda, walaa jinkooda, walaa marqaankooda, walaa Axmed Garaadkooda. 100 USD nin bixiyo oo qaaraan bixiye ah oo laandheera ah halkaa kuma jiro. Intii maanta noo soo kortay oo Axmed Garaad ahayna faataabaq iyo faan bay nagala bixi weysay. Aniga Dhulbahantaana qof walboo Dhulbahantana qaaraan waan la baxsadaa. Cod dheeraan waxaan ku leeyahay, haddaan ayaanahay oo qofkii aniga sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam iyo walaalnimo ii haayo, wiilka Dhulbahanta ah laygu garab istaago. Saarashiina profilkeeda lambarka saaran baa lagu dirayaa. Markii lagu dirana rasiidka waa iisoo diraysaa, buugga waan kaa tirayaa. Haddaad Ameerika joogto seelada waa igu soo diri karaysaa. Aniga ayaan baa lay dhahaa, Maxamuud Garaad baan qaaraan la baxsadaa, Bahani Gaariyeed baan qaaraan la baxsadaa, reerka yagaan qaaraan la baxsadaa. Sakatuuru ahaa ninkan bacdi u sitay, nin ugaariyahan uu ahaa, kuwii keliyaha laga dhaqayaan u taagnaa, qaaraankooda laga qaaday. Aniga gabar qabiil miyi, qabiilna ma aaminsani, jifana ma aaminsani, kumana qaraabto, libaaxna kuma raadiyo, diyaaradna kuma raadiyo. Dhulbahantanimo waxa aan ku waayana I don't think so inaan Axmed Garaadnimo ku gaarayo. Meeshani waa meeshii mujaahidkii sakatuuraha kulis ahaa uu imaaday weeye. Maxamuud hadduu Faarax dhaamo wejigooday ka muuqan lahayd, Faaraxna hadduu Maxamuud dhaamo wejigooda ka muuqan lahayd. Hablaha iyaga caarka ka barooranaya barta ayagoo keliyaha laga hayo, kuwa iyagii jiida taagnaayo kulis dhaaya halkaa ka baroorinayay. Ciddan isma dhaanto libaaxan nimanka raadinaya ee diyaaradahana. Aniga danteenna maaha, danteenna maaha. Ana Cabdillah Weerare la yiraahdaa in adeer macaan gabar Dhulbahantaana ma aaminsani waxbaa
Ayaana midaan kuu Ayaana midaan kuu
iyo waxbaa Faarax ah. Ninkii i caawinayo Dhulbahante, welcome. Ninkii qabiil qabiil iyo libaax iyo laandheernimo raadinayana inaadan isku darajo manihin.
Isagu maqlaya, qof maqlaya yarku waaba xidhan yahayba, laakiin qof hadal u dhahay maqlaya oo le waa foosto maqlaya waa qof natina is up to you, isaga u taala, ma fahanti? Qof abuuran maaha. Qofkii qof maqlaya, qof xidhan baa laga hadlayaa. Qofkii qof kale maqlaya, qof abuur horta qof marka hore inuu abuuran yahay waa ka horeysa. Ma fahanti ujeedadeeda? Ma fahanti? Waxaan uga socdaa, aan uga golan yahay, hadda meesha waxaan ku saaranahay sagaal qof. Haddii lacagta qayb lasii bixiyo, waxaan aaminsanahay in xabsiga laga sii deynayo.
Hadda waxaa la dhahay markaan wiilkii saaka wacay, eeg, aniga Kenyan ka imaan in adeer dad loogu baalxoofteenayo sharciyo iyo balaayo ka baqaayana ma nihin. Nimanka meesha joogana anigu waa abtiyaaladay. Damiin 100,000 dadka lagu soo sii daayaa. Damiin waxa la yiraahdo qofka biniaadanka xaq u leeyahay, sharciga ogal. Dhulbahantaha jooga Xagardheer waa Dhulbahanto baqay ayaaney, waana la xirayaa. Nimankan Ogaadeenka maxkamaday fadhiyaan, nin Ogaadeen baa xidha, gebigooda sasa u jaraynayaanba. I don't know, bahdi baa lagala baxa. Aniga waxaa maanta ogolahay, ani 200 baan bixiyey. Nin la yiraahdo fanaan ahaayo ee la yiraahdo magaciisa ii sheeg, Jeelaaniyena 200 buu iisoo diraya, soo $400 maaha. Sahrakiintana 200 bay dhahan, soo 600 maaha. 200-na xalay Nimco gabar la yiraahdo hadda halkan ka digto, waataa way saarantahay, mid bay ku jirtaa, baa dirtay, soo 800 maaha. 200 haddii la igu daro waa 100,000 oo Kenya shilin ah. Pound baan kusoo sii deynaynaa. Pound markaan kusoo sii deyno, caqdi baan qoranaynaa. 6 bilood to 3 bilood baan xaq u leynaa lacagta inaan ku bixin karno. Waa rule.
Anaga dadka xoogka maana dhicin, argagixisa maana ahayn. Waa waxa gacanteena ku burburayo khasaare ah. Reerkaa Ogaadeen iyo Hawiye iyo Soomaali weyn wiilkaa lacagta ku leh waynu la fariisanaynaa. Markuu wiilka banaanka noo imaado, af waa ko meelka aamay dheen Raxaweyn, halkaanaan keenaynaa, halkaanuu soo qabsanaya, asaa afkiisa ku ciilbaxay. Ragga gadaashiisa ka qaylinayo, oranayo hebel baa hebel garaada iyo hebel baa Maxamuud ah, afkiisa asaa kaga ciilbaxayo, asaa ku oranaya af jooga looma adeego, anaa dhiban. 3 bilood haddii lacagta liiga bixin waayana waa liigu celinaya 100,000 oo Kenya, $1,000 baan banaanka ku joogaa. Ma fahmaysaa? Tuka fudud ma garanayo. Wiilka hadduu meesha ku jiro oo annagana aan 8,000 raadino, in adeer waxay tegaysaa inay nimankan libaaxa iyo diyaaradaha raadiya inay fuustada riixaan oo biniaadanka shucaaca ku abuuraan oo aana guushina gaari weyno. Ayagana waxay ka cararayaan nimankaas maanta ay hataas u leeyihiin. Berri wiil Axmed Garaade amuu ku dhahaa, Maxamuud Garaade amuu ku dhahaa, in adeerkaabaa loo aruurinayo jeel ku jiray. Nin ku xisaabtamaya berri qof kaloo Dhulbahanta ay caynayo oo raba mayg inuuna marin ka warwareyseen waa jooga meel lagaga awood badan. Nin baan u xiranaya sida magafiyi soo xidhow dhah, ma wax ka badan baa jira?
Ilaahay, Ilaahayow, Rabbiyow, tolka soo jeedi.
In adeero marka haddaan 200 baa naga dhiman, 200 haddaan nagu darayso beri wiilka banaanka keenay.
Ayaana mid baa kula wadaagay Inaad macaan hadal badan ahaan ma buuxsho, inaad mid baa kula wadaagaya.
Adaalkee joogtaa, Maxamed?
Anu Kanadan joogaa.
Maxaad nagu awoodi kartaa in adeer?
Inaad anigu 300 waan bixinayaa oo ugu 300 oo ugu horeysa dee anigu diyaar baan u ahay. Hadda sagaal qof ay nahay. Haddii 300 laga qaado waa 2700.
Buuhooda 200 goormaa bixinaysaa, abaayo? Nimco way Bixisa lacagteeda, iska ilow.
Hadda sagaal qof ay nahay. Ayaanay horta mid baan kala hadlaya, mid baan kala hadlaya, hal mid baan rabaa inaan ka hadlo. Inaad horta yarkan xidhan oo wadan ku xidhan, wadan ajnabi ku xidhan, ninkii Dhulbaanto oo qabiil u eega, shame on you. Horta isaga ceeb ku tahay. Ninkana kuma xidhnaa Laascanood, kuma xidhnaa Buhoodle, kuma xidhnaa Cergaabo, kuma xidhna. Fiiri hadda.
Leyloy, soo qabso, waxba isbaabiinaya. Leyloy, kaa lacagta waa lagaa rabaa, soo qabso in adeer.
Ninka u eegaya Ninka qabiil u eegaya, reer reer u eegaya, fucking weeyaan.
Taala Layloy.
Wax la tirsan karo, wax la tirsan karo.
Walaa dadkan TikToka ku jira mataqaanaa waa dad xanuunsanayo.
Horta anu arrin baa rabaa inaan kaala hadlo.
Oo akhrisu naas ah oo dadkan TikToka ku jira.
Yar baa gabadh baa jirtay lagu xidhay. Arrin baa rabaa inaan kula wadaaga caawa. Gabadh baa jirtay lagu xidhay, waxaa lagu xidhay Libiya. Gabadh Libiya ku xidhnayd baa jirtay oo Dhulbahanta ah. Inaan reerkeeda sheego wax macna ma sameynayso, wax macna aniga ma sameynayso.
Macnaa ma sameynayso, sheegin.
Inaan reerkeeda sheego wax macna ma sameynayso anigu suma fahmin. Gabadhaas hadda kahor waxaan dhahay, maaragtay, waxaan la wadaagay gabadha TikToka, maaragtay, baan la wadaagay. Arrintii way ka gaabsatay. Gabadha maana TikToka caanka ah baan la wadaagay, arrintii way ka gaabsatay. Aniga markaa waan yaaba. Marka pointigan uga socda waxaa weeyaan inaad dad xora. Hadda fiiri, qofaad moodaysid, qofaad dhegeysanaysid oo aad u haysatid qof maaragtay iska yar baa ayaanay laga yaaba inuu 100 bixiyo, kuwa kale aad waxba ka helin. Qof aad u haysatid, qof maaragtay aad maaragtay aad iska dhegeysanaysid, qof yar u haysatid baa laga yaaba inuu ballan qaado inuu 100 bixiyo. Qof maaragtay aad wax badan ka filanaysay baan waxba ballan qaadayn oo waxba bixinayn. Pointigan ku socda waxaa weeyaan, qofka haddii ku xidhay wadda ajnabi uu qofkiina yahay qof inaga ah uu yahay, qofkii u qaaday u kala qaadaya waa ree hebel iyo ree hebel, maaragtay, waa reerkaas waxba nagama gelin. Qofkaas waa dadkaasi maaragtay dad buka weeyaan oo waa in la ignore gareeyaa. Anu xataa waxaan aaminsanahay in shahaadada iyo dhumaantaha laga saaraba, aaminsanahay anigu si realityga.
Maya, inaad fiiri, waa aniga wax ma qariyo, waa lagu soo wacaya, waxa lagu leeyahay ee Axmed Garaad baa nahayo, maxaad noo ceebeynaysa? Berri baa meygana mariya oo berri meyga ku maraya. Haddaad ka baqaysid, lacag waad haysataa, Jarmal baad ku nooshaa, waad shaqaysataa, ma lacagta bixisid?
Inanka Maxamuud Garaad berri wuxuu kugu caynaya haddii hadda warwar kugu hayso, maad wiilkiina adeerkaa garab istaagtid. Raggan dhan Axmed Garaadka lagu leeyahay wax kale uma socdaan, jas wiil berri toole Maxamuud Garaada igu caynayay ka warwarayaan. Kama warwarayaan wiilkan maskiinka rafaadayo oo reerka u xiran sida magafihii oo habeen walba qoraxda iyo stresska iyo abuuska ku jiro. Kama warwarayaan. Kan Maxamuud Garaadna wuxuu ka warwarayaa kan Faarax Garaad baa weli wax igu caynay, asagoo mujaahidkiisii balanbalayo oo waxaan kule gabdhahooda keliyaha laga dhaqayo balanbalayo oo kuwoodii tahriibaya balanbalayo. Faarax Garaad baa beri i caynaya, aniga laandheeraanayo. Waxa weeye reerka lacagtaana, reerka lacagta naftarkeeda layska soo galay. Waxaan gabdha gabar yaacayso keliyaha beerka laga hayo waa reerka lacagta. Aaway markaa maxay kuu taraysaa reerka lacagta? Markaan aniga ooyo ina adeerkay lacagtu hayaan, maxay ii taraysaa? War aniga waxaa ma aaminsaniyo, ani jaahilnimadan kuma jiraniyo. Ani kan Jaamac Siyaad iyo kan Naaley Axmed iyo kan reer Hagar waa iskugu kay mid. Haddii adiga barabareen ku hayo oo hadhow in lagu caayo ka baqaysid oo stressyo kugu furan yahay, walaa macan, Ilaahay ku daaweyn kara, cudurkana Ilaahay kaa bixin kara. Aniga qofkii Axmed Garaado socdana waa la soconayaa, kii Maxamuud Garaado la socdo waa la soconayaa. Labadana waa iskugu kay mid. Hadday dhintaana isku meel baa lagu aasaa, xabadana isku sibay ugu dhacdaa, jiidahana isku sibay ugu jiraa. I don't know macaankan iyo qaraarka la iska raadinayo. Kan shangeed ku gaajoonaya iyo kan Buqdharkayn ku gaajoonaya waa laba nin oo walaalaha, waana laba nin oo isku si xabadda ugu dhacayso. Bacdii guduudnimad baana lagu wada xirayay oo meel la wada gelinayay. Waxaan adinka aad iskala guraysaan in adeer cidnii kala jecel ma jirto. Hawiyaana ni jeclayn, Isaaq baa ni jeclayn, kaa dadka kugu sokoeyo ma jarteenka aad sheeganayaana ku jeclayn, adigaana isjeclayn. Inkaarta ku haysato adigaan isjeclayn. Cadowga kugu soo duulay waxaad u haysataa wiil Faarax Garaada, in cadowga ku weerarayana waxaad u haysataa nin Maxamuud Garaada. Bahanugaaleedoo cuqdad dilootay oo stress qabtana waa nagu dhex jirtaa. Saddex ruuxaan isdhaamina meesha ku jira waa reer bo'obiyaa ku leh. Ani ayaan Cabdullahi Weeraale hadalkaygu waa cadiya, caani buu cadiya.
Horta ayaane.
Iyo Faarax aaminsanow qolkaygaa soo qabsa.